Deni iyo Axmed Madoobe ay caanka ku ahaayeen ayuu Firdhiyana marayaa, oo ah in xildhibaanada suuqa laga soo aruurinayo.
Ee ahaa
Xildhibaanada suuqa laga qorayay ee la sheegaya waa iyaga, waa reer Sanaag wey. Filimkana waxaa qaybta ugu weyn ka qaadanaya Abwaan Cabdirashiid iyo gabadha la yidhaahdo Saynab Tiimbiye oo ah sanatarad. Eedeymaha ugu badan labadaasaa loo jeedinayaa. Been wey oo wax la abuuray wey. Wakaa cid ku heshiisay maanta reer hebelow qaata, annaguna berri aan qaadano ma jirta, ee waxaa lagu heshiiyey maanta in loo tartamo, ciddii calafku uu Ilaahay ugu darana ay qaado. Ka dambe marka weeye kala yeelanayo. Niman meeshan ahaa, niman ka imaaday xaggaa ka imaaday, Xamar ka imaaday. Eg, waa nimanka soo saaraya habraaca doorashada, warqadaha soo saaraya, sharciyad uma laha.
Warqadahaasoo lagama rabin guddi doorashada soo saaran.
Dee guddi doorashada ma jiro. Guddiga doorashadu waa ayo? Guddiga doorashadu waa Saynab Tiimbiye iyo, maxaan ku idhahdaa, Abwaanka iyo Firdhiye iyo Bidhaan iyo Xoosh. Xoosh unbaa warqad soo saaraya aragtidii Aranjan oo sideedii ah. Cabdiqaadir
Firdhiye.
Ha, waxaa yar maaragtay ka xoog badan oo wax badan aad moodaa inuu xeerinayo qolada Xamar. Eeg, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo. Cabdiqaadir marka waxaan ku dhaliilayaa oo aan 100% ku dhaliilayaa in aad ka dareemayso, waa marka koobaade, raaligelinta kooxda Xamar joogtahay inay wax walba kala qiimo badan tahay. Siyaasadda waa kadigada, ma aha siyaasi. Si nooc geeljiranimo uu u dhaqmaya haa, oo dadkanba inaysan dadkiisii ahayn aad yar maaragtay u moodayso. Nin siyaasi oo dana kala leh inaad danaha dadkaaga u loogto, no. Sida ay wax ku socdaan waad aragtaan. Maamulkanina waa maamul curdana. Dheef ninkii kaa jecel baa loo dhaafaa baa layidhi. Haddii maanta maamulkani ku dhismayo oo uu ku hirgelayo oo uu ku taabagelayo in Firdhiye uu madaxweyne ka noqdo, isagiina uu isjeclaysiinayo iyo kooxdii la socotay, ilmaha reer hareeraha ka gala caafiya. Cambuulo gubatayba rag baa ka samra.
Kursiga laga sawiro.
Ha ka samra.
Ama xubnaha baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari ka mid noqonaya. Habeen hore waxaa soo baxday in xubnaha qaar ama qaar ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay cabasho ka muujiyeen qaabka wax loo wado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliyana waxa ay soo saartay qaabka loo soo xulayo baarlamaanka. Haddaba bal jawiga uu qaabka ama jawiga iyo qaabka uu wax u socdo iyo sida uu wax yahay ayaan eegi doonaa. Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa bal xaaladda maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijyo badan baan kaga hadalnay, bal soo dhawow. Soo xulistii baarlamaanka ayaa la gudagalay, cabashooyinna waa jiraan. Sidee wax u socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu hadda marayaa meelihii ugu dambeeyey oo wax badan waa lasoo dhaafay. Hanaankii dawliga ahaa waa la dhisay oo dastuurkii iyo, maxaan ku qaabayntii oo dhan yacni dhan bay hadda u maaragtay badatay. Marka laga yimaado dee xeerarka iyo shuruucda gaarka ah ee ay hay-adaha ku shuqul lihi ay qaban doonaan, qaabayntii guud ee hanaanka dawliga ah waa maaragtay qalfoofkii waa la sameeyey. Hadda waxaa la gudagalay hogaamintii ama maamulkii yacni ku dhex shaqayn lahaa dastuurka iyo qalfoofka dawliga ah ee la sameeyey. Dabcan xildhibaanada ayaa hadda waxa ugu badan ee laga hadlaya ay tahay soo xulistooda. Inta ugu badan xildhibaanadu way joogaan hadda oo horaa loo xulay, loo diyaariyey, oo yacni kuwa SSC Khaatumo waa maaragtay mar horaa la keenay. Waxa hadda yacni harsan waa dhinaca SSC Khaatumo oo saddex afar xildhibaan ah iyo dhinaca Sanaag iyo Highland oo yacni dee iyaga kuwoodii hadda lagu guda jiro. Marka buuqa iyo sawaxanka iyo diidmada iyo wax kala qaadashada iyo kala jiidashadu yani waa qayb ka mid a hawsha meesha taalla waay. Dadka ma wada qancinayso.
Oo ku wada qanci maayaan dadku sida ay wax u socdaan, mana wada farxad gelinayso. Legdan siyaasadeed oo aad maaragtay u qoto dheer ayaa meesha jooga. Wax badanna maaragtay waa laysu dhex raacinayaa oo maxaan ku idhaahdaa laysuma joojinayo. Howlo badan baa ka socda meesha marka.
Waa tahay. Waxaa weeye habeen saddexaad musharaxiinta qaar ka mid ah oo Cabdirisaaq Khaliif iyo Jamaal Axmed Xasan ay ka mid yihiin qoral bay soo saareen ay uga cabanayaan qaabka
ay wax u socdaan.
Soo dhawow, maxay qudaranayaan raggani?
Waa sax, waa musharaxiin danaynaya in ay maamulkan hogaamiyaan oo maaragtay maamulkan dhismihiisana dee kolley wax badan geliyey. Sida ay wax hadda u socdaanna dee dadka ma wada farxad gelinayso oo si dhaba marka loo hadlahayo wax badan baa isku dhex yaacsan. Waana wax loogu talagalay sida hadda ay wax ku socdaan.
Yaa ugu talagalay?
Waxaa ugu talagalay yacni qolyaha xagga Xamar ka yimid oo hawshii maroorsanaya, maroorsi ku guda jira, iyo hoggaanka cusub ama hoggaanka la doonayo inuu soo baxo oo atu yani ama kuwa la yaqaanaba oo waxay doonayaan doorasho natiijadeedii la og yahay in meesha ay ka soo baxdo. Taana waxay keenaysaa marka shakiga iyo buuqa faraha badan iyo hawshan maxaanku idhahdaa to yani digniinaha ah ee aynu maqlayno ayaa maaragtay keenaysa. Muhiimadda marka waxay tahay xaq bay u leeyihiin musharaxiintu wax ay ku qanacsan yihiin inay raadiyaan, dadaal kastana ay geliyaan iyaga oo aan cidna u daba fadhiisanayn. Laakiin hadda marka la fiiriyo sida ay wax ku socdaan, waa wax laga shakiyo, waa wax aan la aqbali karin. Ma aha wax laga shakiyo, waa wax yacni aan suuragal ahayn marka si dhaba loo hadlayo.
Xamar maxay rabtaa iyadu marka?
Xamar yani iyada qorshaheedu meel buu u yaallaa, qorshahaasayna rabtaa in lagu socdo.
Muxuu yahay?
Xamar madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenka waa u diyaarsan yihiin Ha, kuwaasaa la rabaa inay soo baxaan.
hadda. Yay noqon karaan marka, ma la garanayo?
Waa la yaqaanaa, waa Firdhiye iyo Abwaan Cabdirashiid. Ma aha wax qarsoon.
Marka labadaas wadataa?
Labadaasay wadataa.
Hadday marka Xamar labadaa wadato, raggii kale maxaa u nafa marka?
Dee inay xaqooda dhacsadaan. Muhiimaddu waa intaa.
See ku
Waa inay xaqooda. Xaqiiqda marka laga hadlayo, maamulkan horta ma doonaynin anigu, mana jeclaysanayo in uu buuq iyo sawaxan la kowsado, laakiin waa iska sunnatulxayaa. Hoggaanka maanta jooga ee Firdhiye iyo maxaanku idhahdaa to saaxiibada ay isku ologa yihiin, yani qaabka ay wax ku raadinayaan markaad fiiriso qaab khaldan wey. Waxaa caddaan ah oo laba cali aanay isweydiinayn, dariiqii Deni iyo Axmed Madoobe ay caanka ku ahaayeen ayuu Firdhiyana marayaa, oo ah in xildhibaanada suuqa laga soo aruurinayo oo lacagta laga bixinayo oo maxaanku idhaahdaa yani qofkii telefon inta loo waca laleeyahay mid meel heble jooga, Hargeysa mid jooga ama Garowe mid jooga, xildhibaan baan kuu haynaa kaala in la leeyahay.
ee ahaa
Yani xaqiiq wey tan. Marka si dhab ah marka yani loo hadlahay, ma aha wax la aqbali karo. Beelihii yani beel baa waxaa loo samaynaya xildhibaan ayna dooranin oo aysan ogeyn. Kuwii ay iyagu soo doorteen ay soo xusheenna waa joogaan, lama aqbalayo. Ku meel heblo joogaa la wacaya oo maxaan ku waxanba aan warba u hayninba. Soomaadan garan. Muhiimadda marka waxay tahay dariiqan Villa Soomaaliya kooxda ka socota ee uu ugu tunka weyn yahay ama ay ugu tunka weyn yihiin Tima Cadde iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Xoosh iyo Bidhaan, adugu dadkaas iyo gabadha la yidhaahdo maxaa Zaynab Tiimbiye iyo gruubkaasi iyo kooxdana isku xidhan.
Bidhaan.
Qorshaha marka waxaa weeye doorashadii Axmed Madoobe ama doorashooyinkii uu soo qabsaday Axmed Madoobe, waxaynu arki jirnay, soo ma ahayn, xildhibaano iyo wax inta la isku keeno meesha la yidhaahdo oo afar shan musharax oo aan la aqoonin ay garab fadhiistaan, raggii la tartamahayay ee musharaxnimo lahaa ee meesha joogay ee maxaanku idhahdaa to la yaqaanayna meelo kale qaarna ay maxaanku idhahdaa doorashooyin qabsadaan oo ay dhahaan anaguna madaxweyneyaal baana. Kadibna Axmed Madoobe uu ku guulaysto, maxaanku idhahdaa to codad yacni loo qaateen ah. Waxaa la soo ag fadhiisinayaa yacni musharax ah maxaanku idhaha manxiis miyaa la dhihi jiray, hebel u camir ah.
Waad.
Soomada garan Axmed Madoobe caan ku ah waagi dhawo, Deni baa isna sidaa sameeyey oo doorashadii waagi dhaweyto qaar xamaali ahoo tunka ku wada jawaano yaa inta la wacay baa la yidhi, soo orda, waxaa tihiin xildhibaane.
Firdhiye marka masii warba hadda.
Soomada garan waa tabinkii xildhibaan aan cid soo dooratay jirin ee qof soo doortay isagu keensaday oo maxaan ku idhahdaa to yani shaqadan uu qabanaya iyo waxan uu ku magacaaban yahayba haddana aan fahmaynin yaa xildhibaan laga dhigayaa. $500 oo laga yaaba weligiiba inuu saaray qofkaas markii loo dhiibo waxaa weeye dee wax kaluu soo baxaya.
500 ee laga qaadaya way bixinayaan.
Waa laga bixinayaa, ma lacagta waa laga bixinaya, lacagna waa loogu darayaa aan ka ahayn maxaa aan ahayn mushaarka uu yeelan doono iyo waxaa qofku markii uu soo baxayo lacagtii uu kusoo bixi lahaa baa loo diraya deymaha isaga soo bixin lahaa. Waa imaanayaa.
Macsuurkii shuw.
Ya.
Macsuurkii.
Haahe, markuu yimaadana waxaa laga bixinayaa lacagtii maxaan ku idhahdaa to musharaxnimada.
Diiwaangelinta.
Haye, diiwaangelinta ayaa laga bixinayaa. Xoogaagiisana waa la siinayaa. Kii waxaan diyaar la ahaa isagu jeebkiisa ka bixinayeyna banaankaa lagu celiyey, xaq uma lihid bale. Waxaa weeye marka waa doorasho natiijadeedu la sii ogyahay oo laga wada shaqaynayo.
Oo kuwa lacagta kuwa Lacagta lagu bixinaya jaamaco maxaa diidaya lacag waa qaadasha inay dhahaan oy qofkay rabaan codayaan?
oo yacni banaanka taala. Ma dhahayaan. Ma dhahayaan, ha ka yaabin.
Mise marka hore yahay.
Sababtoo ah Irsaaq baaba hadda u bilaabatay, adduun baa hadda u bilaabmay, waa waxay weligood sugayeenba. Adduunyo ku soo doonatay adigu ma iska erinaysaa? Isagoo xamaalanaya adduunya soo doonatay, maxaan ku idhahdaa, caruur yarana u joogto, maxaan ku idhahdaa, yaa Allahu yaa ummatii la kacaa kufayey, nolosha qoyska iyo xaafadda la kacaa kufayey, markay xildhibaan loogu yeedho $1000 oo uusan arkinna 500na laga bixiya, shanna la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa shaahaga la yidhaahdo, dee dhulkaa la wareegaya kan baa u ah wax walba.
Waata.
Indhuhu kaala soo bixi haddaad wax ka sheegta markaa.
Waata.
Firdhiyaad wax ka sheegto. Waxa marka meesha ka socda waa wixii Kismaayo Garowe aan ku naqaanay oo aan biyo ismarinin.
Kismaayo Garowe keliya mehe.
Maya, kuwa kale ma aha sidaa.
Seede.
Yaa maamulka kale sidaas waa kuma?
Maxaad ka waddaa macnaha?
Haddii maamulada kale ee dalka ka jira.
Si ka duwan saaba kasoo baxeen.
Ha, waa qoorqoor oo dee waagii hore qasab lagu keenay bay ahayd.
Cali Guudlaawe oo Villa Soomaaliya baa keenay.
Ha, dee waxa qasab ha, waa qasab baa lagu keenay waagii hore, laakiin iyagu doorasho ma qaban, mana yeeli karaan sida Kismaayo Garowe ay yeeleen.
Lafta kalena waa la Waa tablis dheer yahay.
Haahe.
Haddii helaan way sameynayaan.
Ma kuwan hadda jooga, saddexdan hadda maamulee kale, hal midoo doorasho qabtay kuma jiro sideedaba.
Waa la keenay.
Kolkii horena ayagu dadnimadooda iyo kartidooda kuma doonanin meeshan. Mid walba dagaal baa loo galay, dhiig baa loo daadiyey, maxaan ku idhahdaa, dad baa askaaxda laga dhigay, saasaa lagu keenay mid walba. Meeshii buu joogaa haddana Xasan Sheekh yaa maxaan ku idhahdaa danihiisa iyo masaalixdiisa ka dhex arkay. Mid qaar baa waxay joogaan hadda, ma aqaan, 8 sano uu joogaa Lafta Gareen oo kale miya?
Waa tahay, laba muddaxileed baa usu dhamaan rababe.
Ha.
Waa tahay.
Waa isku wada mid, waxba isma dhaamaan.
Waa tahay.
Ka ugu yar baa 6 sano jooga.
Reer Sanaag iyaga inay laba dhinac yar u kala jaban yihiin baad moodaa. Soo dhawow.
Reer Sanaag.
See wax ka yahay?
Reer Sanaag iyaga dhib ma dhex yaallo. Hal waa suuragal, waa sax, waa caadi, dadku waa isboobaan beelaha Soomaadan garan, waa la isboobaa oo maxaan ku idhaahdaa to waa filimo badan baa la isu isticmaalaa. Ayaga dhexdooda wixii ah ee aan korka kaga imaanin ayagu xal waa ka gaari karaan hadday isboobayaan, haddayna isboobaynin. Qoladii maanta yacni waxayna lahayn qaadatay, berri baa laga reebayaa, dhib ma jiro. Waxaa ugu badan hadda la eedaynayo markii xaafadda laga hadlayo waxaa weeye xildhibaanada suuqa laga qorayay ee la sheegayo waa iyaga, waa reer Sanaag wey. Filimkana waxaa qaybta ugu weyn ka qaadanaya Abwaan Cabdirashiid iyo gabadha la yidhaahdo Zaynab Tiimbiye oo ah sanatarad. Eedeymaha ugu badan labadaasaa loo jeedinayaa. Dabcan dee janis bay haystaan ay ka faa'iidaysanayaan, somaada fahmin. Muhiimaddu marka waxay tahay dadkan iyagu uma madax bannaana soo xulidda xildhibaanada, hadday isboobi lahaayeen iyo haddayna isboobayninba, maba loo joojinayaba sideedaba. Kuwa cabanaya iyo kuwa laga cabanayo waa isku mid.
Kuwan le.
Kuwa cabanayaan ku iyo kuwa laga cabanaya waa isku mid.
Haye, kuwan dhahaya warqad bay soo saaray xitaa ay ku siixan yihiin leeyihiin waxaan ku heshiinay inaan waxaa weeye hadda doorashadan aan madaxweynaha Dhulbahanta siino haddaan Warsangeli Annaguna aan qaadano guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Been wey, been wey. Been wey, oo wax la abuuray wey. Wakaa.
Cid ku heshiisay maanta reer hebelow qaata, annaguna berri aan qaadano ma jirto, ee waxaa lagu heshiiyey maanta in loo tartamo, ciddii calafku uu Ilaahay ugu darana ay qaado.
Waa tahay.
Ka dambe marka weeye kala yeelanayo.
Marka heshiiskii ahaa xaggana mar xaggana markaas ka bilaaban.
Halkaasuu ka bilaabanaya. Hadda maanta waa loo tartamaya.
Ah, waa nin walba iyo raganimadiisa.
maanta Ha, nin walba nasiibkaa halkaa ka qaad calafkaaga, laakiin waxbaa qorshaysan, waxbaa qorshaysan.
Waa tahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay maamulkan bilowga ah, curdanka ah, in aan muran iyo jaqjaq iyo fadeexad iyo foolxumo in aan lagu maaragta iba furin. Weliba hoggaanka waxaan leeyahay, adeer gacli iyo wanaag baad soo samaysay. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ragga lamid, Cabdiqaadir Firdhiye naftirkiisa wax badan gacanta uguma jiraan. Niman meeshan ahaa, niman ka imaaday xaggaa ka imaaday, Xamar ka imaaday. Eg, waa nimanka soo saaraya habraaca doorashada, warqadaha soo saaraya, sharciyad uma laha.
Warqadahaasoo lagama rabin guddi doorashada soo saaran.
Dee guddi doorashada ma jiro. Guddiga doorashadu waa ayo? Guddiga doorashadu waa Saynab Timbiye iyo, maxaan ku idhahdaa, Abwaanka iyo Firdhiye iyo Bidhaan iyo Xoosh. Waa intaa iyo Uleex miyaa la yidhahdaa mid la yidhaahdo.
Waa guddiga farsamada, guddiga farsamada.
Wixii Xamarka, kuwii Xamarka tegay, iyagaa guddigii doorashada ah, ayagaa xildhibaanadii qoraya, ayagaa wax walba ah. Soomada fahmi, wax sharciyada oo ay u haystaanna ma ay jirto, waa غayr sharci. Warqad ma soo saari karaan. Eg, markii la isqabto ee maxaan ku idhahdaa, dooda bulshada dhexdeeda wax dhisanaysa ay qir iyo qir gaadho, markaasaa waxaa la rabaa iyagu inay isu soo jiijiidaan. Keliya doorka ay ku leeyihiin waa isu soo jiijiidid Iyo fududayn iyo wixii dhaqaale ah ee laga caawin karo oo ay kolba, maxaan ku idhahdaa, meelaha ku habboon ay ugu raadiyaan oo ay dhahaan waxaase ma awoodaan, waxaase waxaan soo jeedinaynaa in laga caawiyo intaa.
iyo fududayn.
Kuwani taladiiba iyagaa gacanta ku wata. Xooshunbaa warqad soo saaraya aragtidii Aranjan oo sideedii ah.
Waata waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, maamulku waa maamul curdana, duruufo kala duwan oo dagaal uu ka mid yahay kasoo gudbeen, dad baa la isu keeno wax isku darsaday oo weliba dee wax badan uu ku jiraa oo dhinacyo badan laga farafaraynhayaa. Maamulka hadda kumeelgaarka meesha hadda jooga mas-uuliyadda isoo saaran tahay, dowladda federaalka oo iyadana dee hawshan gacanta kula jirta, labaduba away lexjecladii iyo uturistii maamulka? Ilaa meesha dadku hadda checkpoint bay taagan yihiin.
Maya, horta federaalkan iyo waxaad ka sheekaynayso dan iyo duruuf baa wadda mooyaane, iyagu meeshan in maamul ka soo baxo mayna rabin. Haddana duruuf baa waxay ku kalifaysaa in wax la calamo dooreeyo aan shaqaynin. Markii si dhaba loo hadlayo, 100 goor horena waan ka hadalnay, laakiin bulshada deegaanka ayaa waxay tahay inay duruuftan ka faa'iidaysato. Siyaasiyiinta iyo hoggaankeeda ayaa waxay tahay jaaniska ama fursadan marla aragga ah ee Rabbi uu kuu khasbayo addoommo aan maxaan ku asxaan iyo abaal midna kuu haynin oo adduunka yacni hadday awoodaan oxygenkaba aan kuu ogolaadeen inaad qaadato, waxa Ilaahay kaaga soo qaaday inaad adigu si wanaagsan u maamulatay ahayd. Hoggaanka maanta meesha jooga, kow waxay ahayd lexjeclaalaha koowaad inuu isagu noqdo. Somaada garan in uu soo hogaamiyo damac hadduu ku jiro, in uu si gobannimo iyo sharaf iyo mas-uuliyad ay ku jirto inuu bulshada waxla leh, gaar ahaan siyaasiyiinta waxla leh, in uu ula tashado, u soo dhoweeyo, aragtida ay isku biirsadaan, yacni lahaansho la muujiyay ahayd. Cabdiqaadir
Firdhiye.
Ha, waxaa yar maaragtay ka xoog badan oo wax badan aad mooddaa inuu xeerinayo qolada Xamar. Eeg, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo sideedaba. Marka maamulkan ma aha yani in dad loogu maaragtay wanaag sameeyo ama dad in maaragtay lagu maxaan ku idhaahdaa to lagu raaligeliyo oo wax badan maarata may masaalixda ummaddan ayaa wax walba ka horeysa. Cabdiqaadir marka waxaan ku dhaliilayaa oo aan 100% ku dhaliilayaa in aad ka dareemayso, waa marka koobaade, raaligelinta kooxda Xamar joogtaahi inay wax walba kala qiimo badan tahay, oo si kooxdaasi ay u farxaan uu tallaabooyin badan oo aan loo baahnayn oo aan ku habboonayn inuu qaado inuu qaadayo, in beela la afduubo, lagaga dhawaajiyo oo yidhahdaan war waxaan inama qabtaan, loo joojin waayo, caqli ma aha. Soo gara maanta Waxay u baahan tahay Waqooyi Bari qof, bal iska daa bulshe, hal qofa yay u baahan tahay ayna ka maarmayn, sababtoo waa marxaladda ay taagan tahay Firdhiye. Marka waxaan leeyahay bal horta in yar xisaabtano, dib isugu noqo. Waa sax, wax badan baad soo qabatay, wanaag badan baad soo samaysay, dalkan waad dadkan waad soo hogaamisay, waad wax badan baad maaragtay midaysay, shaqooyin adag baad qabatay, karti iyo dadnimo inteedba waad leedahay, laakiin siyaasadda waa kadigada, ma aha siyaasi. Si nooc geeljiranimo uu u dhaqmaya haa, oo dadkanba inaysan dadkiisii ahayn aad yar maaragtay u moodayso. Nin siyaasi oo dana kala leh inaad danaha dadkaaga u loogto, no, adoo kuwanna iska dhisaya oo aan didinaynin, dadkaagana wado, midba gacan ku wad. Laakiin noocan yar maaragtay maxaa indha cadayska ah, maya, kuma baxdo.
Aad baa
Muhiimadda waxaan rabaa marka nimankan kale ee siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay laba mid, mid saddexaad aniga ilama qumana. Sida ay wax ku socdaan waad aragtaan. Maamulkanina waa maamul curdana. Dheef ninkii kaa jecel baa loo dhaafaa baa layidhi. Haddii maanta maamulkani ku dhismayo oo uu ku hirgelayo oo uu ku taabagelayo in Firdhiye uu madaxweyne ka noqdo, isagiina uu isjeclaysiinayo iyo kooxdii la socotay, ilmaha reer hareeraha ka gala caafiya. Cambuulo gubatayba rag baa ka samra.
Kursiga laga sawiro.
Ha ka samra, u daaya. Dheef ninkii kaa jecel yaa loo daayaa eh.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Waa haddii maamulkan iyo ummadani ay wax noqonayso, wax ku wayna ku noqonaysaa eh. Waxaan dhihi lahaa nin kaste oo musharax ahow iyo nin kasta oo han uu kaga jirayo, waa 4 ama 5 sano waxa ay joogaan. Soomaadan garan. 40 sano ee weliba bilowga ah, koox munaafiqiina oo Villa Soomaaliya joogto oo hadda ay isku sanbanaan yihiinna ay maaragtay to ay jirto, war u daaya.
Aad iyo aad.
Yaan dhihi lahaa.
Aad u mahadsan.
Waa mid qodobkaasi, waa qodob.
Waa qodob, haye.
Qodobka labaad.
Soona koob, haye.
Ma soo koobaye.
Haye.
Qodobka labaad, wax doorasho la yidhahdayna dheh.
Gebigeedaba.
Ha ishortaaga.
Had soo dhib ma imanaya marka.
Ya de wax la wada leeyahay markaad raadin, laba mid weeye: inaa la daayo oo faraha looga qaado oo aan hadal la gelin, iyo inaanay wax doorasho a dhicin.
oo faraha laga
Xoog iyo xeelad iyo xirfad nooc kastood ku hor istaagi kartaan, maya adeer gacli, nala afduubi mahayo. Ma ummad dhan baa la afduubi karaa oo Ilaahay abuurtay? Soomada garan. Marka ay ogaadaan inayna xoog iyo indhacadays wax ku meelmarin karin, ya miiskaa la isugu imaanaya, wax la wada leeyahay baa la samaynaya. Sideedabana kooxdan Xamar ka timid waa inay baxaan, oo xilligoodii wuu dhammaaday.
Maxay ka qabanayaan marka Laascaanood?
Dee waa munaafaqad bay u joogaan meesha, munaafaqad bay u joogaan, wanaag uma joogaan. Ummaddan in la isku diro, la kala irdhaysiiyo, maxaa iyagoo aan isa salaamaynin, koox iyagu ay wataan oo Firdhiye iyo Cabdi Abwaanka ah inay soo baxaan bay rabaan. Dadka intoodii kalena ay fadho Warsangelina intiisa badan uu u yaaco meesha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo maxaan ku dhahay meeshii kale ee ay aadi lahaayeen, oo in yar oo magacii beesha wadata ay soo hadho. Annagana waxaan diidaynaa waa waxan waay. Marka si wax badan looga hortago, beeshii tabasho qabta iyo qofkii siyaasiga ahay tabasho qaba, hadday wax dhismayaan oo wax idiin dhismayaan, bilaahi calaykum uga samra. Waydaan yeelaynin, soo ma aha? Yaan la iska daba nuuqnuuqleen, xiniyahaaga rag laguma dhibaadiye eh. Firdhiye iyo Xoosh meeshii ay doorashada ku qaban lahaayeen hala aadaan, waa inaysan Laascaanood ku qabanin wax yacni koox gaar ay leedahay oo ummaddu u dhamay. Sababta waxaa la rabaa wax lagu wada shaqeeyo. Haddii uu berri guulaysto nin kale oo aan loo hadiyeynin, in loo hadiyeeyo wax la yaqaano oo sidaa yacni lagula shaqeeyo. Haddii laakiin wax malmaluuq ah inta la isugu yimaado la yidhaahdo "Waa, hebel baa la tegey oo guulaystay," kalsooni daraa meesha imaanaysa. Marka war sidooda aad kula shaqaysaanee u daaya, oyna ka ahayn wax la wada leeyahay, waxaan ahayn waa inaan Laascaanood ka dhicin oo la ogaado dadkan taladu inay ka dhaxayso.
Aad u mahadsan.
Intaasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo.